Wiilka askariga ahaa maalintuu fasax soo qaato, magaaladii imaado, uu bulshadii iyo waddankii fiiriyo, meeshuu ka yimaadana eego, niyad jab buu ka qaaday. Wixii uu soo dagaalamayo o dhan waa ka kacway, wax kala shaqaynayo male. Doon buu dabada soo qabsanayo, ama badduu ku dhiman, ama saxaruu magaranaysa ku dawaqi, ama Yurub buu soo geli oo rafaad nololeed iyo kow hadda ka bilow. Kii wax soo bartay oo jaamacadda ka soo baxay sidoo kale dhibaatadaas haysata. Marka mushkilado badan baa waddankii ka jira, dadkuna u malaysid in macnaha layska indhatiraayo oo aan run ahaantii cidina aysan xil iska saarin in xal xaqiiqiya loo raadiyo waaqica ku dhisan. Wadaadadina adoo marar badan kugu eedayna ku eedaynayaan buu ku arkaayo. Anuu inkastoo anigu shareecada rabto aana fahmayn, aadan saar runtaa fiican saaxiibkayo, adoo wadaadada ku eedaynayana waa arkayay. Wadaaddo beri hore dhintay baa ku dhegantayna, idinkaa maanta cilmiga haya, wax soo saara oo nidaam iyo fikir iyo caqli shaqaynayo oo waqtiga la jaan qaadi kara keena. Way fiicnaan lahayd inay keenaan niyo, inkastaan ninka magaciisa aqoon. Sheikh waxaa jira nimankan wahaabiyada ka mid ahaa, weliba raggii dalka loo soo diray, mushaaraadka loo soo qoray ka mid ahaa. Aniguna hadalkaa madihi isaga afkiisa ka dhahayay. Waa nin ka mid ah culimada deegaanka Kelarka Shanaad, magaciisa ma xasuusta hadda. Badanaa ka sheekeyn jiray, ma garanaysaa, sida waxyaalo badan u kharibeen iyo sida waxyaalo qaar u hagaajiyeenba. Ninkaasaa wuxuu hadda ka hor soo jeediyey aragti aad u qurux badan oo aan la qabay oo ahayd: warnimayo, intaan wada fadhiisano aan samayno nidaam Soomaali ah oo islaami ah. Waa aragti aad u qurux badan oo aanu soo dhaweyn lahaa, sababtoo wax walba wax la-aantay dhaamaa. Haddii la rabo nidaamka ay wadaan aan waxyaalo qaarkood ku diidanaado, laakiin ugu yaraan wax la-aantuu dhaamaa oo wax shaqaynayuu noqon lahaa, ma fahmaysa? Marka niyo aniga aragtiyaha aan qabo badana waxyaalahaasay ku baysgaraysan yihiin. Hadalka inaan ku dheeraadana ma rabe, bal kusoo asaxay.
Warigow, aad baad walaalkay u mahadsan tahay, si qurux badan baad u faahfaahisay mawduuca calmaaniyadda. Definitionke waxaad siisay, definitionkeedii iyo qaybaheedii, saddexda waaxood ee waaweyn ay tahay calmaaniyadda bulsheed iyo dhaqaale, iyo calmaaniyadda falsafadeed, iyo calmaaniyadda siyaasadeed. Waxaan doonayaa waan hal mar oo keliya kugu soo celinayaa definition kooban oo aad calmaaniyadda ka sidato. Waxa iyo waxaas anigu calmaaniyadda u aqaana. Tan waa definitionkii iyo qaybsankii, definition, qeexitaan.
May, waa ku fahmay, waa ku fahmay. Nin horta calmaaniyaddu dee run ahaantii definition aniga shaksi ahaan aan maanta saari karo ma jiro, sababta calmaaniyaddu meelo badan bay gashaa, waxyaalo badan baa ku taageeraayo. Waxaan dhahaa calmaaniyaddu waa cadaalad, waa sinaan, waxyaalo badan baa u tiiriya. Laakiin waxyaalahaasu xaqiiqda markii dee kafool kafool aan runta isku sheegayno way burburi karaan, sababto calmaani waxaa noqon kara waddan dictatora noqon kara, sidoo kale waddan dimuquraadiya oo dadka dalka u dhashay ee dowladnimada doorteen baa noqon kara. Ma garanaysa? Nin dictatora noqon kara sida Bashaar al Asad oo kale oo dadkiisa madaxa kaga taagan oo dadkii dhibaataynaya. Markaasoo kale calmaaniyaddii iyadii keliya wax ma hagayso haddii dadkii wax ku maamulaya ay xun yihiin oo siday rabaan u isticmaalayaan. Laakiin hase ahaatee calmaaniyadda waxaan u arkaa inay tahay cadaalad iyo sinaan.
Halkan waa mahadsanta, waxaad u arkaa cadaalad iyo
Haddii si wanaagsan loo isticmaalo, haddii si wanaagsan loo isticmaalo, dadka hogaaminayana ay yihiin dad ay dadku soo doorteen oo la xisaabtami karaan, hadday wax khaldaanna la dhihi karo waxaa khaladay, mas-uuliyaddeeda adaa lagaa rabaa, ay tahay bahal sidaa ku dhisan, cadaalad iyo ammaan iyo nabadgelya la helaya. Laakiin hadday tahay nin awalba daar cidna la tashano meesha iska imaaday, kabacdina yidhi calmaaneed baad ku xukumi, waxba ma soo kordhinayso.
Waarigo, maadaama aad sidaa imika aad carabka ku dhufatay calmaaniyadda haddii dad ay si khaldan u adeegsadaan aanay buuxinaynin macnihii calmaaniyadnimo ee aad ka aaminsanayd ahayd ammaanka iyo cadaaladda, sidaasi lamida islaamka laftarkiisa hadday dad si xun uga faa'iidaystaan, islaamka looma tiirinayo shareecadiisa, dadkaasaa wax xumaynaya, soo ma aha?
May, waa runta, waa runta, laakiin waxay ku kala duwan yihiin, midna waa afkaar bini aadan sameeyeen, sida haddayba aan horey usoo xusay, oo xitaa haddii uu qofku khaldan yahay qof wanaagsan baa meesha la keeni karaa, kabacdina dood iyo muran kama imaanayo. Midina haddii dal lagu xakumo iyo haddii aan dal lagu xukuminba waa mid lagu kala aragti duwan yahay. Farqigaasaa u dhexeeya. Maanta aniga adiga haddaanu buug yar isla qoranno, buuggaasna ku qoranno sidii video aa shalay ka hadlaysay oo kale, aan dhahno niyo aadan sahanow ina adeero walaalkay baa tahay, laakiin xaafadayda ha kusoo meeraysanay, halkaa iga deganow, xaafadda daantaa ka deganow, daantaana ka deganaanaya, wadada iyo baarkinku hay naga dhexeeyeen, labadeena midna ma leh. Markaa booskeesha ku baakima, markaan ka helo ku baakimanaya, ceelka biyaha laga cabo way naga dhexeeya. Dee muran kama imaanayo. Berri anigu intaan soo istaago ma dhahayo niyow maalintaan waxaan qoranaynay sidaa kama aynaan wadin ama sidaa uma fahmin. Waa af Soomaali cadow qayaxaan oo la fahmi karo. Laakiinse markay arrintii caqiide hoosta la gasho, laba guruub bay kala noqonay, laba saf bay noqonay, laba aragtiyood aan shuqul isku lahayn bay noqonay. Sidoo kalena waxay noqonayaan aragtiyo aan shakhsiga isaga ka imaan ee caqiide loo tiirinayo, sidaa darteedna aan laga tanaasuli karin.
Okay, way taas taa culimada dib baan u dhiganayaa iyo kala aragtiduwanaanta caqiidooyinka, maadaama iminka doodeennan kale ay naga qasayso, taa dib baan hadda u dhiganayaa. Waariga walaalkay, waxaan doonayaa inaan in yar yaro guud maro taariikh kooban oo ay leedahay calmaaniyaddu iyo definitionada calmaaniyadda. Intii anigu ilaa labadii kun iyo almost 16-kii meelaha, 17-kii baasha waan akhriyayay, waqti iminka 8 sano, 9 sano meelahaasa. Intaan baasha akhriyayeen, daraasiinayey, intii xog iyo macluumaad iga soo gaadhay baan doonaya inaan yaro dul maro. Mubaarigow, waxaa jira diinta la yidhaahdo masiixiyadda, diinta la yidhahdo masiixiyadda ama diinta kiristanka la yidhaahdo. Kitaabkan Bibleka iminka la haye ee kala nuskhadaha duwan limaha kitaabkii saxda ahay waa diin la bedelay oo dhammaantii waynu ognahay, oo rag laba laba qarni iyo saddex saddex qarni ka dambeeyey Nebi Ciise calayhi salaam baa qoray. Heer xataa waxyaabaha la yaab kale diinta masiixiyadda ku jira ay ka mid tahay caqiidada dhan ee diintu ay ku dhisan tahay ee saddexda ilaaha, three in one-ka la yidhaahdo, Aabbaha, the Father, the Son and the Holy Ghost. Waxaa la sameeyey 330 sano kabacdi markii taariikhdii milaadigu ay maraysay 330 sano xilligii yidhahaan dhalashada Nabi Ciise kasoo bilaabantay baa la sameeyo. Magaalo halkan oo Niiqiya la yidhaahdo oo Turkiga laftiisa ku taalla baa lagu sameeyey. Marka diinta fadqallo fara badan baa dhex gashay. Haddaba nuskhadan Baybalka ah ee maanta la hayo, nuskhadahan Baybalka maanta la hayaa waxay dhigayaan asal ahaanba diinta masiixiyadda ah ee maanta la hayo maaha tii Ilaahay soo dejiyey, oo Ilaahay subxana watacaala diintii saxdeedu soo dejiyey, walyaxkum ahlulinjiili bima anzala Allah ba ayaa Qur-aankeena uu inoogu sheegay. Xataa maaha Islaamku qura waxa lagu xumaya, Injiisha kuwii lagu soo dejiyey Baybalka ahaa, Injiishii saxdeed lagu soo dejiyey waxaa ku xukumaan, maadaama nidaam Ilaahay ay tahay. Laakiin maadaama la bedelay, nin la yidhaahdo Saint Paul, waad garanaysaa, oo rasuulka loo yaqaano masiixiyadda, isagu dib ka alifay diinta masiixiyadda imika taalla. Kitaabkaas Baybalka wuxuu dhigayaa asal ahaanba stateka iyo dowladnimada iyo diintu inaanay shaqo isku lahayn. Diintan masiixiyaddu ay tahay diin u timi akhlaaqiyaadkii iyo anshaxiyaadkii iyo dadku inay wanaagsanaadaan iyo bini'aadminimadii intaa in la ilaaliyo, iyo diintii hore ee nimanka Yuhuud waxay diintoodii ka xumeeyeen. Dabeetna waxaa ku jirta aayad, nin baa u imanaya Nabi Ciise calayhi salaam, siduu Baybalkan iminka la bedelay dhigayo, wuxuu leeyahay: "Niyow, dirhamkan, lacagtan qadaadiicdaa waxaan u sidaa cashuurtii boqorka weeyaan." Wuxuu ku odhanayaa: "Dac maa lilaahi lilah wamaa liqaysara liqaysar." Ilaahayna wuxuu xaq kuugu leeyahay cibaadiya arrimahaas iyo dee qof wanaagsan aad noqotaa dee u gudo. Qaysarku wuxuu xaq kuugu leeyahay ah inuu dowlad ku noqdo kaa dambeeyana u gudo. Already markaa diinta masiixiyadda iyo nidaamka dowladnimadu dibadday kala yihiinba halkaa markaynu taagannahay. Kadibna boqortooyadii Romanka ayaa waxay aragtay in diintii masiixiyaddu ay aada u fiday oo shacabkii uu qaatay. Kadibna boqor la odhan jiray Constantine baa qaatay diinta. Constantine markaa diintii bedelaadeedii wuxuu ku sii daray inuu diintii sanam caabudka ahayd ee Romanka ee Jupiter iyo Mars iyo la caabudi jiray inuu dhexgeliyo maalmahoodii dabaaldegyada wixii o dhan uu dhexgeliyo. Kadibna wuxuu noqday ninkii boqorka ahaa ee la odhan jiray Constantine boqorka diintii adduunyadaba. Labadiiba isagaa boqor ka noqday. Diintan aanadii daba fadhiisanaysaan oo baadariga weyna, boqortooyadana, dowladnimadina aanadii daba fadhiisanaysaan. Kadib boqortooyadii Romanku way duntay. Kaniisadda Faatikaanka markaa madhabkan Katoliga ayaa xoogeystay. Dabeetana kiniisadda laga soo bilaabo qarnigii shanaad oo ah waayahan la yidhaahdo, waxaa la yidhahdo Dark Ageska ama alquruun alwusta almudlima la yidhahdo af Carabiga, qarniyadii dhexe mugdiga ahaa iyo reer Yurubka ay u yaqaanaan. Qarnigii shanaad ilaa qarnigii 15aad Yurub waxay ahayd baaba. Heer waxaa jira bugaagta qaar ka warramaya taariikhda Faransiiska oo kale, hooyadu halka innaga hooyooyinkeen markay ina seexinayaan aanu yaryarayn, "Hawaayin hawaalaloobin, hawaayin walaalo doora, hawaayin waxsiiso hooyo, hawaayin wardheere aabbe miyuu ahaa?" Laynagu seensasabi jiray, laynagu seexin jiray, iyaga lagu seexin jiray. "Maxaad adduunkan silacaa ka soo doontay? Maad uurka hooyadaas kaga jirtay? Maadan dhalan lahayn," lagu sasabi jiray. Xaaladdu say u xumayd. Mujtamacii Kiristanku waxay u qaybsameen baadari kule anigaad Ilaahay ii maraysan, idinkii Ilaahay xidhiirtoo samayana kartan, anaad Ilaahay ii maraysan, dembi baa kaa dhacay, aniga ii kaale, ii sheeg dembigii, kadibna lacag yar bixi, kadibna waxaan kuu qoraya warqad dembi dhaafa, rasiid baan kuu jaraya juwan in dembigii lagu dhaafaya markaad xoogaa iska bixisa qadaadiica. Dowladduna sideeda ay xaggan kale cashuurta
Wahaabiyada camal saas tusaale ma fiican ma noqon kara?
Waa soo wadaa.
Wahaabiyada.
May, waan kuu soo wadaa, waan kuu soo wadaa.
Ku soco, ku soco.
Iga degdegin maarigow. Baadirigaas markaa, baadiriyadu markaa waxay qabeen, dadkii waxay ku dhahdeen: "War boqorki, qofkii Kiristanka ahaa ee reer Yurub, xaggana boqorkii baa ka usmiiranayay dowladdii oo marna le dagaal noo gal oo dowladdii u dagaalan, mar cashuurtii ka qaadaya, mar adduun ku gumaysanaya, xaggan kalena baadirigii baa ka usmiiranaya."